Xusbi xaakumka talada haya ee Kulmiye ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigay murashaxiinta uga qaybgalaysa golayaasha baarlamanka iyo deegaanka, waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey oo soo camireen taageerayaasha murashaxiintaasi oo ay kasoo qaybgaleen cuqaal, mas-uuliyiin, taageerayaal, wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland iyo guddida kala xulista murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xusbiga Kulmiye iyo badiba haldoorka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, waayeel, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba halkaasi dardaaran uga soo jeediyey murashaxiinta lasoo xulay.
Ujeeddada aynu halka maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo bandhigno dufcaddii koowaad ee xisbiga talada qaranka haye Kulmiye uu ku soo bandhigo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waa musharaxiin la soo hufay oo la soo haadiyey oo laga tashaday oo in badan loo fadhiyey oo xisbigu isla gartay. Soo idinku maydin soo dooran? Soo codka ku ridi maysaan?
Musharaxiintaasu waxay ka kooban yihiin 8 golaha sare ah iyo 8 golaha hoose ee deegaanka ah. Waa rag aqoon leh oo nin waliba garanayo oo la soo xulay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ragga la soo xulay.
Dhammaantoodba waxaannu leenahay soo dhowaada, noqda kuwii degmadiinna iyo qarankiinnaba wuxu tara.
Taageerayaashayda aan garabka haweenka u ahay inaanay xildhibaanadaasu aynu soo xullay oo ina samada bixin doona waxaynu tabi lahayn halkay jireen ka doonaya inaanay dhicin baan idinka codsanaya.
Kuwan waa la dardaarannay, waxaannu kula dardaarannay inay gobolkoodii dib ugu soo noqdaan.
Musharaxiinta uu xisbiga Kulmiye keenay waa labeentii gobolka Sanaag. Codkii waa laydiin ballan qaaday.
Waxaa lagu dadaalayay in cid waxqabad leh oo waxtar leh oo cidda ay ka tageen iyo dalka wax u qabtay in la soo xulo. Waa lagu guulaystay.
Ragga halkan fadhiya anigu intaan garanayo rag kala dhacaya maaha, ana idiga huba.
Waannu soo doorannay, iyana wow keennoo waa nala doorteen, waa lagu kalsoon yahay.
Waxaannu leenahay ilaahigay ha la qabto, ciddii aannu keennayna ha lala shaqeeyo.
Xisbiga waxaan leeyahay warka Sanaagu dana iyo kaydi kaydidanaad cod ku helaysaan waad garanaysaan.
Waxaa laydinka rabaa kaasaa u hadlaysaana codka la daba gashaan, cod baa la rabaa.
Waxa aynu kula ballamayno maanta waa inay rag qaran noqdaan, waa inay rag u diyaargarooba madaxweynayaasha iyo wasiirada berrito noqdaan, waa inay rag iyo naciil tiri lahaa noqdaan.
Dhanka kale, murashaxiinta lasoo xulay oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku
Halkan hore ayaan anigu xaflad ugu qabtay. Hadda waxay uun aan u baahanahay inaan sheego xisbiga, taasaanan markii hore sheegin. Markaan arrinkaa ka baaraan degnay, waxaan go'aansaday inaan iska sharaxo xisbiga Kulmiye.
Ahay reer Sanaago waynu isnaqaanaa, ma in badan baynu xisbiga Kulmiye wada ahayn, in badan baan halkan imi idinko anigoo wadda idiin wada, anigoo waxqabad kale idiin wada, waynu isgaranaynaa. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalintii hiilka laydinka baahnaa inaad codka iigu hiilisaan.
Aniga xisbiga maantaan ku soo kow ii ah, waxaana ii muuqata inuu yahay xisbi la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya.
Dadka sharaxan ee halka ka sharaxan inay labeentii gobolka Sanaag yihiin, waxaan leenahay yaanay dib idinka noqon, codka siiya.
Kolba Ceergaabadii hore way garanaysaa, laakiin kuwa cusubi horey ma yaqaaniin. Marka anigu waxaan leeyahay beesha Gahaylaan ka sharaxanahay, golahaas waa ku qatanayn.
Waxaan dhammaan bulshada gobolka Sanaag ka codsanayaa inay codkay siiyaan haddii Rabbigu idmo.
Anigu ma ihi qof la soo tijaabiyey oo hore u fashilmay. Waxaan ahay musharax cusub oo doonaya inuu dadkiisa reer Sanaag dhammaantood wax u qabto.
Waxaan xambaarsanahay qorshe aan ugu magac daray horumarinta Ceergaabo oo tiirarkiisu yahay cadaalad, wadatashi iyo daafurna.
Waxaannu idinka baahannahay fartiinna inaad wax ku beddeshaan. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaad isbeddel samaysaan inaannu idiin samayn doonno isbeddel idiin muuqan doona.
Shaqo hadday wax tahay, xil hadduu wax yahay.
Teetal hadduu wax yahay, dhammaan intaba waan soo maray. Waxaan maanta u soo noqday afkiinna, magiciinna iyo muuqiinna iyo fartiinna inaan ku hadlo.
Waxqabadkayga, odaynimadayda, nabadgelyada si aan uga shaqayno iyo wax walba, reer Sanaagow, codkaan idinka fadhiyaa.
Aan waxaan ahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee Ceergaabo, magacayguna waa Mahdi Shiro Faarax.
Dhanka kalena, guddida kale xulista murashaxiintaasi oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa la dardaarmay murashaxiinta ay soo xuleen.
Baleynaya musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka sharaxan gobolka Sanaag, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii dadkaa soo xulay.
Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta sagaalkii xubnood anibowska ahaa maanta waa loo codaynayaa, iyagoo codabay imanayaan golaha baarlamaanka.
Sidii raggii xildhibaanadaa soo xulay, xildhibaano sharaf leh, miisaan leh, shaqaynaya ayuu soo xuleen.
Ma ballan qaadno waxaanaan qabanay, taa ku bushaaraysta.
Alxamdulilaahi, dadkii aannu soo xullay inaad nagu raacdeen, sheegteenna inay dad qiimo badan yihiin.
Waadna ku kalsoonaanaysaan. Hadal baan maqlayay mar hore, idinku turunturrada ka ilaaliya. Annaga xagga xisbiga turunturra ka iman mayse, taageerid baa ka imanaysa. 16-kanna waannu aqbalay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.